Inay reer Muqdisho dareemaan in maxaa dhaqan xumaa, maxaa daraagisa. Daraagiska maanta meel walba uu saameeyey, dugsiyadii hoose, dhexe, sare. Markaad dhex gasho, taabuu bacdeydaa taalo, wax la qarinayo ma leh. Hadda aniga waxaan nii soo maray dhiiqo iyo biyo, waxbana igama weydiin. Xuquuqda degmadan dadka kugu ley ka mid tahay, anugu waxaad u qarinaysa garan maayo. Soo ma jeedid? Gaarigayga waxaan ku dhiiranay, darawalka waa Xasana ila socda, waa weydiin karaa. Wuxuu rii motoorka muuna gadamaa. Waxaan ku rii niman odayaala u soconaahe, bal hal maalin way nagu leeyihin. Meel niila soo mara xataa ma laha. Dadka canshuur baa laga qaadaa, guryaha canshuur baa laga qaadaa. Xamar musqul lama qodo karo, runtaas ku sheegaynaa sheekh, musqul lama qodo karo. Musqul degmadan ka socona ha lagu leeyahay. Guddoomiye walbo oo degmo walbo Xamar ku nool baan fariin inaan u diro. Guddoomiyaha aan degmadiisa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo amnigeeda aan ka shaqay karin waa in ummadda laga qabtaa. Kow, dadka aan rabno inay la dagaalamaan waa dadka bulshada degan, waa inay farta ku fiiqaan, halkaan halana dhaafiyo waa inay dhahaan. Maxaa yeelay maanta dadku way bislaadeen in laysdhaliilo, in maaragtay runta laysku sheego. Hay-adaha amniga dad ka mid ah diyaar u ah, soo ma jeedi? Sargaal saraakiisha ka mid ah ku dulminayo, midaa wuxuu ku leeyay ninkan maxaad ku haysataa, cadday saas iyo saas, wuu kaaga gar leeyahay. Shaarkaaga meel dhigo, sargaalnimadaada meel dhigo, wuu kaaga saxsan yahay, run buu sheegay. In la dhalin waa inaan diyaar u naqana. Anaa la kulmay aniga Sheekh Shantaay, dad bisil baa dowladda ku jiro. Guddoomiye walba oo degmadiisa degan waa inuu diyaar u noqdaa bilicda iyo quruxda iyo amniga degmadiisa. Waa inuu ciyaal weero iyo ciyaal shufto, kuwa dadka laabtoobyada iyo mobeelada ku dilaya, waa inuu ummadda ka qabtaa.
Aad iyo aad. Wax kale maa ku dari lahayd?
Hal war xadaan ku daraya oo dadka damiirkooda ku kicinaya. Cadale 7 nin baa joogi jirto Al-Shabaaba, nin sideedaad ma lahayn. Kelimadan waxaan rabaa si gaara in looga dhigo. Baabuurta laguma dhici jirin. 4 nin oo maaliyada oo baabuurta jidka dadka mara lacagta ka qaada iyo 3 nin oo ciidana iyo waaligoodii. Aylmacaan baabuurka ka soo baxo Xamar, Aylmacaan buu inta istaago ayuu wuxuu bixinaya lacag, cadaluu ku tagay. Kufsi iyo dil iyo dhacna kama jirin. Maanta waa la mari laaya, maanta waa la mari laaya. Waa 7 nin oo Al-Shabaab ah. Maxaa keeni kara agaasi? Ma fahamsana? Shabaab ninka jidka galo way bireeyaan. Been ma isku sheegaynaa? Way bireeyaan. Soomaalina Maxamed Siyaad Baraa ka hadlay, maamulaan ahay, nin jeclaysiyaa aa iqaadaya, dembiilaha waxba kama qaban karo, waa ilmo adeerkay, waa ilmo abtigay, waa ilmo eydaday, dowlad laguma naqanayo. Agaasime, damiirkaaga rabaa inaan kiciyo. Hadda Jenaraal Cornel Sanay Cabdulle adeerkayaa dhalay, abtigayaa dhalay, eedadayaa dhashay, aayadayaa dhashay, walaashiis baa caruur ii haysay, 2 caruur ama hal caruura ii dhashay, walaashiis baan qabaa, meeluu dhigay. Dad ugu dhowey uu gacantiisa ku dilaan garanaynaa. Markaad ka soo baxdo Sheekh Cali Cabdulle Galgalato ee aad Kaaraan soo gasho waa lagu dhacayaa. Galgalato markaad $1 milyan aad haysato, wallahi ma lagu dhici karo. 1 milyan haddaa wadato ma lagu dhici karo, saas ma lagu fiiri karo. Galgalato iyo wuxuu ka taliyaa suuqa Dayax, saa ma lagu eegi karo, ma lagu fiiri karo. Suuqa Xirka Dheere xilliguu ka talinayay, waxaan rabaa mogta ummaddaan u shaqaynaa, baa inta qola inta soo gashay waxay dhaceen niman sarifleeya. Sargaal uma wakiilan, taliyo uma dirin, waa nin dhan oo ciidan maamula oo odaya. Gaariyuu qaatay, suuqa Xirka Dheer u tegey, labadii ninoo la dhaco u tegey. Meeqaa lagaa dhacay? 2500. Jeebkuga bahla oo watay oo baabuurka kala soo degay, wuxuu yidhi adiga laguma dhicin, aniga sanayaa lay dhacay. Hoo. Midka kale yidhi maxaa lagaa dhacay? 1700 iyo 1 milyan oo shilin Soomaaliya. 1700 uu siiyey, $40 u tuuray. Wuxuu yidhi waa malyinkii lacag ahay, nimankaanaa raadsanayo. Nimanka way carareen, waxay og yihiin mid buu qabtaa la yidhi, meeluu ku dambeeya waa kuusoo ogaa doonaa. Qaarkood waxay ka dhaceen Boosaaso. Nin walboo nabadoona oo mudulooda carabkan kugu adkeynaa, wuxuu yidhi sanay kaama furfuri karo.
Boosaasay ka dhaceen Boosaaso. Maxaa yeelay waa la yaqaanaa inuuna aqrisanaynin baa la ogyahay. Marka waxaan rabnaa saxafigu inuu xurnimo ku shaqaysto, alaabtiisa inaan laga jebin, in amniga guddoomiye walba xaafadiisa in loo tartamo, dhulka lagu tartamo, asagana danaa ugu jirto, dheefuu ka helaya. Marka waxa weeyaan wixii runa markuu weriyuhu sheego ha la qaato, ha lagu xurmeeyo.